Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu qaybtan mar kale ku milicsan doonaa taxanaha Xusuus Qor iyo danjire Axmed Maxamed Aadan Qeybi, oo xilal sare oo diblomaasiyadeed ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya, ugu dambayna noqday guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland. Danjire Axmed Maxamed Aadan Qaybe, Allah u naxariistay, qaybtan waxa uu kaga warrami doonaa arrimo ay ka mid yihiin aragtidii Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii hore ee waddanka Masar, iyo xidhiidhkii uula lahaa Soomaaliya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, danjire Axmed Maxamed Aadan Qaybe iyo taxanihiisa diblomaasiyadeed ee xiisaha leh. Waxa uu qaybtan ka soo qaadan doonaa Jamaal Cabdinaasir. Waxaanuu yidhi: Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii dalka Masar, waxa uu ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirweynihii Qaramada Midoobay sannadkii 1960-kii. Waxa uu ahaa nin dheer oo buruud leh oo alla kacabsi badan. Habeen ayuu aniga iyo Xaaji Faarax Cali Cumar oo hogaaminayay wafdigayagii nagu casuubay safaaraddii Masar ee New York oo uu deganaa. Xaaji Faarax waxay isku barteen Jamaal Cabdinaasir shirkii caalamiga ahaa ee 1956-kii ee Cabdinaasir kaga dhawaaqay la wareegidda Masar ee shirkaddii Suweys Kanaal. Cabdilaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii daakhiliga ahayd ee Soomaaliya iyo Xaaji Faarax oo ahaa wasiirkii maaliyadda, iyaga oo booqasho ku joogay Qaahira, ayay ka qayb galeen shirkaas. Khilaafkii ka dhashay la wareegiddii Masar iyo shirkaddii Suweys Kanaal ayaa cirka isku shareeray. Ra-iisul wasaarihii Australia ee wakhtigaas, Sir Robert Menzies, oo wata wafdiyo dalal badan ka kooban, ayaa Qaahiro tegey oo isku dayey inuu Jamaal Cabdinaasir ku qasbo inuu ka noqdo go'aankiisii la wareegidda shirkadda Suweys Kanaal, laakiin waa la ismari waayey. Anthony Eden oo ahaa ra-iisul wasaarihii Britain iyo ra-iisul wasaarihii Faransiiska Guy Mollet ayaa go'aan ku gaadhay in ay Masar weeraraan, iyaga oo dabada ka soo riixaya Israa'iil. Labada waddan waxay dagaalka sabab uga dhigeen in ay Suweys Kanaal, oo siday sheeganayeen uu Cabdinaasir sharci darro ku haystay, ay qabanayaan si uu ugu furnaado maraakiibta caalamiga ah ee badda ka goosha. Weerarkaas waxay qorshaysteen inuu dhowr maalmood ku dhammaado si aanay dowladaha caalamku u helin fursad ay kaga hortagaan. Nikita Khrushchev, xogayihii guud ee xisbiga shuuciga ee Midowgii Sofiyeeti, ayaa ugu hanjabay Faransiiska iyo Britain inay ciidamadooda kala noqdaan Masar, haddii kale uu sawaariikh nuclear ah ku garaaci doono caasimadaha London iyo Baariis. Anigu, buu yidhi danjire Axmed Maxamed Aadan Qeybe, Allaha u naxariistee, wakhtiga arrintaas halista ahi socotay waxa aan cilmiga local governmentka ka dhiganayay jaamacadda Edinburgh ee caasimadda gobolka Scotland ee boqortooyada Ingiriiska. France iyo Britain waxay qayladhaan u dirsadeen madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka, Eisenhower, in uu usoo gurmado, laakiin maadaama aanay markii hore weerarka la socodsiin, dhagaha ayuu ka furaystay. Inkasta oo labada waddan ee France iyo Britain ciidamadoodii kala noqdeen Masar, Israa'iil kama ay bixin Sinai ilaa uu madaxweyne Anwar al Saadaat si kedise ah uga degay Israa'iil oo la galay heshiiskii Talaabiib. Halkaas ayaa shirkaddii Suweys Kanaalna looga hadhay dalka Masar. Askar wadaadda ah oo xagjir ah ayaa Saadaad toogasho ku dilay 6-dii Oktoobar 1981-kii. Jamaal Cabdinaasir haddaba, isaga oo 34 jir ah, darajadiisuna ahayd gaashaanle dhexe, ayaa dhallinyaro darajadoodu kala ahaayeen dhamme ilaa gaashaanle sare oo la baxay saraakiishii Axraarta ayaa 23-kii Julaay 1952-kii afgembiday Boqor Faaruuq kana masaafuriyey waddanka Masar, iyaga oo soo reebay wiil yar oo boqorkaasi dhalay oo 2 jir ahaa, magaciisuna ahaa Axmed Fu'aad. Waxaa muuqatay in aanay saraakiishu kalsooni buuxda isku qabin oo labadii tallaabo dhexdoodba talo ku darayaan. Sidaas uma adka in madaxweyne dal la inqilaabo, laakiin boqor isaga aabbihii iyo awoyaashiiba boqortooyo soo jireen ah ahaayeen in la ridaa ma sahlana. Masar boqortooyadii waa laga beddelay oo jamhuuriyad ayay noqotay. Maxamed Najiib ayaa madaxweyne loo doortay, wiilkii Axmed Fu'aadna halkaas ayaa lagu ilaaway. Saraakiishii Axraarta la baxday intii aanay go'aansan in ay ridaan boqorkii, waxay ka qayb galeen doorasho ay ku tijaabinayeen inta kalsooni ciidankii Masar u hayeen boqorka. Sanadkiiba mar ayaa la qaban jiray doorashada guddoomiyaha naadigii saraakiisha, waxaana la dooran jiray hadba jenaraalka boqorku soo xulo. Sanadkii haddaba 1952-kii ayay saraakiishu sharaxday Maxamed Najiib oo ahaa jenaraalka keliya ee aan boqorka ku xidhnayn, waxaanu ka guulaystay jenaraalkii uu boqorku soo xulay. Guushaasu waxay ka mid ahayd waxyaabihii dhiirigeliyey inay Boqor Faaruuq inqilaabaan. Saraakiishu waxay ahaayeen dhallinyaro aan la aqoon oo ka cabanaysay in shacabka Masar ka hor yimaado. Waxay u baahdeen nin ka da'weyn oo la yaqaano, darajadiisuna jenaraal tahay, in uu hogaamiyo jagadaas oo ay Maxamed Najiib u doorteen. Cabdixakiin Caamir oo darajadiisu noqotay maarshaal waxaa laga dhigay wasiirka difaaca. Liiska saraakiisha golihii sare ee kacaankii Masar waxay kala ahaayeen Maxamed Najiib, Jamaal Cabdinaasir, Cabdixakiin Caamir, Anwar Al Saadaat, Gamaal Saalim, Saalax Saalim, Sakariya Muxyadiin, Khaalid Muxyadiin, Xuseen Shaafici, Cabdilatiif Baqdaadi, Kamaaludiin Xuseen iyo Xasan Ibraahim. Kacaankii Masar ee Boqor Faaruuq afgembiyey 1952-kii ilaa 54-kii horumar ballaadhan oo wax ku ool ah ayuu ku tallaabsaday. Shirkadihii guud kuwo ka mid ah ay la wareegeen, sida tii caymiska. Qaynuun ayaa lasoo saaray in 200 oo qiyaas beereed wax ka badan aan cidina yeelan karin, wixii ka badanna shaqaalihii beeraha ee danyarta ahaa in loo qaybiyo. Beeralayda qaarkood waxay lahaayeen ilaa 24,000 oo fadaan oo ah cabirka beeraha. Kuwo ka mid ah hantiilayaashii beeraha ayaa ciidamadii qaybinayay weeraray, waana la qabqabtay oo la xidhay. Ciidankii Ingiriiska ee fadhiyey Kanaal Suweys waa laga saaray. Haddii aanay sidaa yeeli lahaynna, uma aanay suurtowdeen Jamaal Cabdinaasir in uu 1956-kii la wareego shirkadii Suweys Kanaal. Raadiyihii Sawtul Carab ee isticmaarka lagula dagaalamayey ayaa la furay, waxaana raadiyaha ka hadli jiray nin lagu magacaabi jiray Maxamed Siciid. Soomaalidana waxa uga iman jiray barnaamijyo guubaaba ah oo uu u soo dayn jiray Sayid Axmed Sheekh Muuse oo reer Burco ahaa. 1952-kii waxaan ka shaqayn jiray, buu yidhi danjire Axmed Maxamed Aadan Qaybe, xarunta sare ee ciidamadii cirka ee Britain, Royal Air Force, kuwaasi oo ay ku lahaayeen magaalada Cadan. Laba majalladood oo toddobaadle ahaa oo laga soo saari jiray Qaahira waxa ay kala ahaayeen Aakhira Saaca iyo Almusawar. Labadaasi majalladood ayaa loo soo diri jiray Cadan. Majalladuhu waxay aad wax uga qori jireen dhaqdhaqaaqa kacaanka oo aanu kala socon jirnay annaga oo aad u xiisaynayna. 1954-kii ayay Maxamed Najiib iyo Cabdinaasir isqabteen. Maxamed Najiib wuxuu ku dhawaaqay in axsaabtii siyaasiga ahayd ee musuq maasuqu hadheeyey la soo celiyo, ciidamaduna xoryahoodii ku noqdaan. Cabdinaasir gurigiisii ayuu iska fadhiistay. Markaa kabacdi ayaa saraakiishii axraartu Cabdinaasir gurigii ka soo saareen, Maxamed Najiibna casileen oo gurigiisuu ku xidheen ilaa intii uu ka dhimanayay. Jamaal Cabdinaasir isaga oo 17 sano madaxweyne ka ahaa Masar ayuu bishii Sebtembar 1970-kii geeriyooday, waxaana madaxweyne noqday ku-xigeenkiisii Anwar Al Saadaat. Si ay dunidu u dhegaysato qadiyadda Masar ee ku aadan haysashada Israa'iil ee Sinai, Anwar Saadaat wuxuu go'aansaday inuu xoog militari kaga gudbo Kanaal Suweys oo dagaal ka rida Sinai. Maalintii ku beegnayd ciidda Yuhuudda ee loo yaqaano Yom Kippur oo aanay Israa'iil dagaal ka filin Masar ayuu Anwar Saadaat weerar ku qaaday Sinai. Ciidamadii Masar oo saddex madax ka dagaalamay oo kala ahaa waqooyi, bari iyo bartamaha, khaladka ay sameeyeen wuxuu ahaa aag ka dhex bannaanaaday ciidamadii jiidda bariga iyo kuwii bartamaha. Diyaarad nooca waxbasaasta ah oo nooceedu ahaa SR oo Maraykanku lahaayeen ayaa sawirtay masaafada bannaan, xogtaas oo ay u gudbisay ciidankii Israa'iil. Xilligaa ra'iisul wasaarihii Israa'iil waxay ahayd haweeney lagu magacaabi jiray Golda Meir. Waxay amar ku bixisay in toddoba taangi lagu qaado diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterska oo laga dejiyo dhulweynaha Masar. Taangiyadaasi waxay ka gudbeen meeshii bannaanayd ee u dhexaysay jiidda ay fadhiyeen ciidamada Masar ee bariga iyo bartamuhu. Leonid Brezhnev, xogayihii guud ee xisbiga shuuciga ee Midowgii Sofiyeeti ee xilligaas, ayaa ku hanjabay in uu toddoba batalyan oo ciidanka commandosta ah ee dallaayadaha ku booda uu usoo diri doono dagaalka ka socda Masar iyo Israa'iil dhexdooda. Waxa uu yidhi ninkani, haddii aanay Israa'iil ku joogsan halka ay ciidamadeedu marayaan oo 100 kilomitir u jirtay caasimadda Masar ee Qaahira, inuu tallaabada qaadi doono. Hanjabaadaas wuxuu ka jeediyey shirkii World Peace Council oo ka mid ahayd ururada uu Midowda Sofiyeeti isticmaali jiray. Shirkaa waxaa xaadir ku ahaa xubnihii Politburo loo yaqaanay, madaxii kale ee Midowda Sofiyeet iyo diblomaasiyiintii u fadhiyey dalalka shisheeye oo laguna marti qaaday. Madaxweynihii Maraykanka Richard Nixon ayaa ciidankii Maraykan meel uu joogaba heegan geliyey, kuna hanjabay in aanu Midowda Sofiyeeti dagaalka geli karin, dowladda Israa'iilna ku wargeliyey in aanay dhaafin halka ay marayaan. Xabad joojin ayaa la gaadhay, dagaalkiina halkaas ayuu isku taagay. Ciidamadii Israa'iilna way kala baxday Masar marka laga reebo Sinai. Maalintii dagaalku bilaabmay, diyaaradihii Maraykanka ee fadhiyey saldhiggii ciidamada cirka ee Maraykanka ee Wheeler Airport oo ku yaalay dalka Libiya ayaa weeraray saldhigyadii diyaaradaha dagaalka ee Masar, sidoo kale duqeeyey xaruntii raadiyo Sawtul Carab oo Soomaalida ku guubaabin jiray isaguna halgankii gobonnimo doonka. Allaha u naxariistee danjire Axmed Maxamed Aadan Qeybe waxa uu yidhi: xilligaas waxaan safiir ka ahaa magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka. 10-kii subaxnimo waxa i soo wacay sarkaal madax ka ahaa waaxda wasaaradda arrimaha dibadda oo u qaabilsanaa Afrikada Bari oo la odhan jiray Matthew Loram. Waxaanuu igu yidhi: diyaaradaha iyagii fadhiyey saldhigyada Liibiya waa been in ay weerareen saldhigyadii diyaaradaha ee Masar, taas oo aan u qaatay in Maraykanku dafirayaan weerarka. Isla maalintaa diyaaradihii dagaalka ee Masar la burburiyey. Cabdixakiin Caamir hawada sare ayuu u duulay halkii uu xarunta ku hogaamin lahaa dagaalka. 7 saacadood ayaa u dhexeeyey Masar oo mashriqa ah Iyo Washington oo Maqrib ah. Sanadkii 1953-kii Cabdixakiin Caamir oo saraakiishii axraarta ka mid ahaa oo darajadiisu dhamme ama kabtan ahayd ayaa la dallacsiiyey abbaanduulaha ciidamadii Masar, iyada oo afar darajo la boodsiiyey. Sanadkii 1956-kii wuxuu noqday taliyihii guud ee ciidamadii Masar iyo Syria oo sanadkaa Midoobay. Wuxuu hogaaminayey ciidamadii Masar ee la dagaalamayey Faransiiska, Ingiriiska iyo Israa'iil intii uu socday dagaalkii Kanaal Suweys. 1964-kii ayaa Cabdixakiin Caamir loo dallacsiiyey taliyihii ciidamada ee Masar. Dagaalkii Sinai ayuu hogaaminayey. Markii ay dowladda Israa'iil qabsatay magaalada Abu Agiila ayuu khalkhalay oo ciidamadii Masar ku amray in ay dib u soo gurtaan, amarkaas oo natiijadiisii noqotay in Masar lagaga guulaysto dagaalka. Cabdixakiin xilalkii uu hayay oo dhan ayaa laga xayuubiyey, waxaana loo diray howlgal aanu xilligiisii gaadhin. Bishii Ogos isla sanadkaas ayaa Cabdixakiin Caamir iyo 50 sarkaal oo ciidamadii Masar ahaa iyo laba nin oo wasiiro hore ahaan jiray ay isku dayeen inay Cabdinaasir inqilaabaan. Caamir gurigiisii ayaa lagu xidhay. Sidii ay xukuumaddii Masar sheegtay, Caamir wuu isa sumeeyey isaga oo kinin badan liqay. Cisbitaalka oo loola cararay ayuu ku ladnaaday. Gurigiisii ayaa lagu celiyey. Haddana mar kale ayuu kiniin cunay, sidii ay sheegtay xukuumaddii Masar. Wakhti dambe ayaa Radio Qaahira laga sheegay in uu geeriyooday oo lagu aasay tuuladii uu ku dhashay ee Astal. Warar aan la caddayn ayaa jiray oo sheegaya in Cabdinaasir amar ku bixiyey in la sumeeyo. Saaxiibayaal, qaybtaasina halkaas haynoo joogto, inagoo qaybo kale ka soo qaadan doona xusuus qarka qiimaha badan ee uu qoray, Allahu naxariistee, Axmed Maxamed Aadan Qaybe muddadii uu noolaa.